Aana filayno dadka targetku ah inay ka faa'iidaystaan Jamhuuriyadda Soomaaliya degan, oo aan filayno weliba dadka nugul xeebaha degan iyo kalluumaysatada yararka ah si toos ah inuu u abbaari doono, isla markaana ay ka heli doonaan faa'iido wanaagsan. Mashruucaas oo ay fulintiisa gacanta ku haysa hay'adda FAO, oo aan uga mahad celinayna laftigooda inay mar walba garab istaagsan yihiin shacabka Soomaaliyeed oo arkayaan meelaha uga baahan yahay in laga saacido. Waxaan uga mahad celinaa mashruuca sidoo kaleeto World Bankiga oo asalkiisii uu ka yimi, oo iyaga runtii mar walba oo loo baahdo in kaabayaasha dadkay u baahan yihiin dib loo soo hagaajiyo, ayaguna gacan naga siiyo. Laakiin mashruucan maadaama emergency uu ahaa uuna daahay, waxaan filaynaa hadda inuu waqtiga kooban oo haray ku dhammaado, caqabadana aysan hor istaagin. Annaga xaggeenna dowladda federaalka ah waxaan iyo dowladaha xubnaha ka ah waxaan diyaar u nahay wasiirada guud ahaan inaan fududeyno wixii caqabada hor istaagi lahaa. Dhinaca hay'adda FAO iyo dadka gacanta ku hayaan waxaan rajo fiican ka qabnaa in iyaguna sida ay loo dhiso work planka oo loo sameeyo lagu heshiiyo inay sidaas xaggooda uga socoto oo ay u fusho. Maxaa yeelay timeka muhiim waaye. Saan aragnay waxay dad badan oo dhibaato qabo oo baahan oo maaragtay mashruucan ka faa'iidsan lahaa ayaad moodaa inay ka waad uga daahay xilligii la soo fasaxay iyo xilliga maanta uu joogo. Haddii aan ka soo gudubnay caqabadahaas, waxaan rabnaa in had kadib uu si fiican u socdo oo uusan istaagin. Waxaa kaloo rabaa mashruuca wixii talooyin ah ee dadka farsamada ay ku biiriyaan in sidooda loo qaato oo ajendo qaran loo arka waxa inay yihiin. Maxaa yeelay iyaga ayaa garanayo markay la tashadeen wasiiradooda iyo dadka Soomaaliyeed sida ay wax u fuli karaan. Waa ognahay in inta badan talooyinka aan soo jeedino ee la fuliyo, ayadoo aan laga tegaynin haddana coverkii iyo programkan asalkiisa inaan laga leexinin oo sida u ahaa u socdo. Annagu waxaan diyaar u nahay, sidaan hore u sheegay, inaan caqabad tirno oo aysan culays imaanin ee mashruucan hor istaago oo ula socon waayo. Saaxiibadeen nala wada mashruucan, FAO iyo xafiiskeenna BIU-da, oo runtii shaqooyin badan ay u yaallaan oo aan mashruucan keliya ahayn, habeenii maalina u soo jeedo in shaqooyinkaas ay u hirgeli lahaayeen oo ay u socon lahaayeen. Waxaan ayagana kula dardaarmaynaa inay isha ku hayaan mashruucan sidii u dhaqaaqi lahaa si ka degdeg badan kuwa hadday gacanta ku hayaan. Maxaa yeelay waa soo daahnay, mar haddaan soo daahnay waa inaan dib ka kabnaa intii aan maaragtay hor u daahnay. Ma rabo inaan waqti badan idinka qaato, maadaama 2 maalmood oo runtii annaga qiimo badan noo lahayd aan dib u dhiganay mashruuca. Maantana ay tahay maalin saddexaad oon filayno inaan goolashii labada maalin hore aan gaari lahayn aan maanta wada gaarno. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin mar kale dhammaantiin, khubarada iyo maxay ahayd farsamo yaqaanada iyo hay'adaha halkan joogo iyo madaxda qaran ee kala duwan ee halkan joogto ee runtii waqtigooda gelinayo sida ay uga faa'iideyn lahayn ummadda Soomaaliyeed mashaariicda noocaan oo kaleeta ah, oo runtii aan filayno inay dhiirigelin doonto World Bankiga iyo FAO iyo hay'adaha aan saaxiibaha nahay iyo kuwo la mida kuwan inay iyaguna ay raadin doonaan iyo kuwo ka sii wanaagsan oo dadka soo u horseedo inay degenaansho dhaqaale iyo horumar dhaqaale gaaraan. Waxaa weeyaan hadda haddii emergency laga baxo, waad ogtihiin dalka wuxuu ku jiraa dagaal lagula jira Al-Shabaab. Haddii laga adkaado oo meelihii ay deganayeen laga xoreeyo, dadkaas laga dulqaaday nimankaas burcadda ah waxay u baahan yihiin in dib u dejin loo sameeyo, iskuullo in loo furo, doomihii kalluumaysiga in loo helo hadday kalluumaysta yihiin, in xarumahay ku shaqaystaan loo sameeyo, in si toos ah ayaga maarata dadkaasi loo gacan qabto, laga hirgeliyo adeegya dowladda u baahnayd meesha ay joogaan. Taas waxay u baahan tahay iskaashi ee Soomaalida ka bilowdo, walaalaheen iyo saaxiibadeen dunidana ay gacan ka geystaan. Annagu haddaan nahay madaxda dalka, gaar ahaan wasaaradaha fisheryga, Ee Soomaaliya gacan mid ayaan waxaan ku wada taagaynaa dadkaas sidaan u develop garayn lahayn, u horumarin lahayn, wax uga qaban lahayn baahidooda joogtada ah. Annagu Soomaali haddaan nahay, waxaa isu kaaya biirsaday isbedelada waaweyn ee adduunyada ka dhacayo ee ah xagga food security-ga iyo kuwa cimilada ay keentay ee environmentka uu keenay iyo kuwa dagaalada dalka naga haysta nimanka nabaddiidka ah ay keeneen. Waxaan u baahannahay marka il gaara inaan u lahaano dadka iyaga, inaan ka saarno marxaladda ay ku jiraan, oo runtii taariikh qori doonto waxaan ka qabannay iyo wax aan ka qabanayno. Haddaanan dadkaasi garab istaagin oo aanan maanta baahidooda aanan daboolin, oo aan markay Shabaab ciidanku ka saaraan meeshay joogaan annagoona adeegyadii aanan geenin, macno ma samaynayso xilalka aan hayno. Runtii waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa wasiirada saaxiibada ee colleague-ga ee jooga halkan, ee runtii mar walba fieldkoodii iyo goboladoodii dhex taagan, ka dhex shaqeeyo wax kasta oo development ah oo ku saabsan wasaaradahooda na si toos ah ayaga iyo ragga technicalka teamkoodaba oga shaqeeyo oo develop gareeyo. Mar kale iyo mar kale waa idiin mahad celinayaa inaad maaragtay ka soo qaybasheen shirkan. Waa inoo furan yahay mashruucaas wixii maanta ka dambeeyo. Aad iyo aad aan idinkugu mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wargelin: cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad Specialist Hospital oo aad hore uga barateen qalab caafimaad oo tayo sare leh, islamarkaana ah kuwii ugu dambeeyey uguna casrisanaa ee laga isticmaalo dunida maanta, ayaa waxaad ka helaysaa raajada ilkaha oo 3D casri ah. Raajadan caalamiga ayaa loogu talagalay in si fudud oo casri ah loogu ogaado xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha. Haddaba haddii aad ka dareento xanuun xagga afka ama ilkaha, ama aad ku dhiban tahay isticmaalka walxaha qabow ama macaan, fadlan horey u gaar cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad oo kugu qalabeeyey qaybtiisii afka iyo ilkaha si heer sare ah oo weliba caalami ah.